100% aniga waan la qabaa. Suxuufigaas ka imaaday saaxiibkay VOA, waxaan u malaynayaa kollow Soomaali maa tegin, kollow warka Soomaalina ma haysid. Soomaaliya ma aho nimanka siyaasiyiinta isku haystaan keli ma aho. Soomaaliya Xamar 20 years ago say ahayd iyo maanta ma aho, xagga dhismada, xagga hoteelada, xagga horumarka, nabadgelyada siday 10 years ago ahayd ma aho, hataa baarlamaankiisa. Marka adigii waktiga doorashada hadda Kenya haddaad maanta tagto, waxaad u malayn doorashada inay dhacaysa beri dambe, laakiin Kenya way socotaa, dhaqaalada wuu dhisan yahay. Marka Soomaaliya maadaama ay doorashada ay soo dhowdahay oo la heeseysto, wejigaas keliya laga fiirinin. Soomaaliya waqti dheeray soo martay. Anisaan u arka fikrad ahaan waana tegey. Weliba hadda waxaan u malaynayaa dowladda madaxweyne Farmaajo, siyaasiga qaska ma ogiye, milestone weyn ayuu gaarsiiyey Soomaaliya, hadday noqoto dib u dhigista dhismada ciidamada Soomaaliya iyo institutionka Auditor Generalka waddanka Soomaaliya waa independent institution. Ani reportkiisaan fiiriyay because sida waddanka annaga oo kale kana waddanka annaga oo dhisan kama duwno. Wasiiradu iyo lagu soo qori, dowladda lagu soo qori. Marka xildhibaan, idinkaba hadda waa is haysiin Soomaaliya haddaad tihiin Jibuuti ma damse maho ma soo aan dhamaysto the Villa Soomaaliya waa Soomaaliya. Marka annagana marmarka waan is haynaynaa, badda isku haynaynaa, laakiin Kenya anna weliba annakoo madaxay sharaf weyn ayaan u haynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, sharaf weyn. Weliba hadda maxaan rabnaa Soomaalida inay shir kaloo kale ay midowdo. Maanta Soomaalida hanti badan ay ku leeyihiin Kenya, laakiin waxaan rabaa haddaa rabtiin isqasqabka dadka isqabsanaayo oo siyaasiga, khaasatan federalismka, waa inaa xalisiin oo dastuurka ku xalisiin. Problemkiina waxaa weeye dastuurkiina ma caddaynayo, dastuurka Soomaaliya ma caddaynayo nationalka iyo federal systemka siduu, what is the relationship. Annaga waxaan qabnaa dowlad goboleedaan qabnaa. Dowlad goboleedka annaga kursi bay leeyihiin, kursi kale kuma fariisan karaan. Marka waad inaad markii doorashada ay dhammaato, wasiir, waa inay dastuurka dib loo fiiriyo oo institutionka la siiyo, kuwa independentka la siiyo